Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeeda aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa odayaasha beesha Habar Jeclo oo jawaab degdega ka bixiyey baaqii nabadda ahaa ee ay soo saareen odayaasha iyo waxgaradka reer Buuhoodle. Bal waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalka jeesjeeska ah iyo jawaabta xun ee ay ka bixiyeen. Halka dhinaca kalena aan idiin wado xaalad dhaqaale tii u xumeed oo soo wajahday maamulka la magacbaxay Somaliland ee magaalada Hargeysa. Bal muuqaal aad la yaabi doontaan oo cajiiba ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado xaflad sagootin oo loo sameeyo hogaamiyo tii abid u sarreysay ayaa loo sameeyey hogaamiyaha maamulka Khaatumo, weliba aqalka qasriga dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Runtii waa xaflad aad iyo aad ilyartu ay isu qabatay. Bal muuqaalka quruxda badanna inaan idinka dabageeyo ayaan rabaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba haddii aan ku horeeyo odayaasha beesha Habar Jeclo ama beesha Suulamadow ee ku sugan magaalada Qorlugud ayaa jawaab degdega ka bixiyey hadalkii nabadda ahaa ee shalayta ka soo yeeray odayaasha iyo waxgaradka reer Buuhoodle. Bal marka koowaad inta aynaan u gudagelin warbixinta ama aynaan sii falanqayn, bal jawaabta ay ka bixiyeen iyo hadaladooda weliba kibirku ku jiro, bal marka koowaad muuqaaladan aynu wada daawanno, kadib ayaynu u gudagelinaa.
Waxaa lagu qabtay baaqaa masaajid dhexdii baa lagu qabtay, guri xitaa laguma qaban, masaajid dhexdii baa laysku urursaday. Markii ay soo baxeenna waaba la laayo, waa la dhagax tuurayoo qaar baaba dhaawaca iminka sida lay sheegay odayaasha. Waxaan u sheegayaa muddo dheer baa reer Buuhoodle iyo annaga nabad yaroo Saalax weetiinna dhex martay, kalkumaanaa cabbin. Nabadda markaannu qaadanno, iyadoo raggayaga aanu duudsino, iyadoo hantidayada la duudsiyo, iyadoo aan dhibkii nagu dhacay la duudsiyo dhaawacayaga, mar walba nabadda waxa burburiya amase ku ciyaara waa Dhulbahanti. Nimankana Buuhoodle dega Dhulbahanti weeye. Habar Jeclo waxaan leeyahay baaqaa waa la hubsanayaa. Baaqaasi maaha mid qalbiga ka soo go'ay Dhulbahante. Ayaga mar walba nabadda waxa burburiya amase ku ciyaara waa la ogaya, waa reer Buuhoodle. Waa niman nabadee reer Buuhoodlaan nahay, waa Dhulbahanti. Nimankana Buuhoodle dega Dhulbahante weeye. Nabaddu cidday ka xidhmi weydayna waa la garanaya, waayo inta dilana dhex maray, inta annagu aanu ka bixinay magta waa la garanaya. Iyagu kuway geeloodii kaxaysteen ee intay dileen dhaceen ee dhexdooda ku dileen ee ku dhaceen ee ku boobeen ayaan al'aanadaa geelii ay kaxaysteen ama kii ay laayeen laga hayn magiska daayo. Habar Jeclo waxaan leeyahay baaqaa waa la hubsanaya. Baaqaasi maaha mid qalbiga ka soo go'ay Dhulbahante, maaha baaqaasi baaq ka dhaba, waa baaq laga leeyahay dan gaara iyo fishin gaara. Haddii weliba laga maarmi waayo waan fashilin karaa, cidda la hadashana waan sheegi karaa haddii laga maarmi waayo. Habar Jeclo waxaan leeyahay ballani waynaga waynoo sidii baaqaa cidda ka jawaabaysaana waa odayaashii. Ciidamada waxaan leeyahay heegankiinnii baad ahaanaysaan, bartiinnii baad joogaysaan, cid baaqaa dhegaha u raaricin kartaa ma jirto. Hawshaasi waxay u taallaa madax dhaqameedkii reerka. Nin walowba xeradaadii baad ku sugnaanaysaa iyo ciidankaagii. Dadka dibadda joogana waxaan leeyahay baaqaa ha ku niyad jabina, baaq jira maaha. Waanu jecellahay nabadda, ninka nabadda diidaana waa ina gumeed.
Runtii muuqaalka waa daawateen ayaan u malaynaya. Xaaladdu halkaas ayay ka maraysaa in nabaddii loogu baaqay iyo wada deganaanshihii loogu baaqay ay si jees-jeesa oo kibira Uga jawaabaan. Halkaas waxaa ka cad in dadkaasi ay u diyaargaroobeen dagaal, weerarna ay soo qaadi doonaan. Haddaba odayaasha reer Buuhoodle iyo waxgaradka waxaa haddaba la gudboon inaan hadal ka tegin, maadaama kolley meesha foodda waa laysdarayaa, dagaalna wuu dhacayaa, laakiinse weliga ayuusan hadal jilicsan inuu kaa tago ma fiicna. Waa la ogsoon yahay 8 bilood ayaa nabad loogu baaqayay, haddii ay yihiin maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo haddii ay yihiin qabiilada ay hoosta ku wataan, intaba nabad ayaa loogu baaqayay. Maanta cid aan ka warhaynin ma jirto dulmiga lagu hayay reer SSC. Haddaba weligaa haddaad dhimanayso dhareerka waliska duwa. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay xaflad hogaamiye loo sameeyo tii abid u sarreysay ayaa waxaa loo sameeyey ama lagu maamusay hogaamiyaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Cabdiqaadir Firdhiye. Runtii muuqaalkan aadka u quruxda miidhan waxaa lagu qabtay qasriga weyn ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Meesha madax iyo mijaba waa la fadhiyaa. Bal muuqaalka aynu daawano, weliba aynu dhammaysan.
Ahna duqa magaalada Muqdisho, Master Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, martiqaadkan iyo casho sharaftan iyo munaasabadan uu ku soo dhoweeyey aniga iyo wafdigii la socday ee ka yimi deegaanada SSC Khaatumo oo maalmahan ku sugnaa caasimadda qaranka Soomaaliyeed Muqdisho. Waxaan kala doonaya inaan ka mahadnaqo dhowr qodob oo anigu aan la kulmay iyo qodob iga sii horreeyey oo shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir aan doonayo inaan uga mahadnaqo kaalin ka geysteen. Anigu waxaan la kulmay waan ka mahadnaqayaa soo dhoweyn diiran oo aniga wafdigayga ay noo sameeyeen shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo maamulkoodu maalintii aanu soo cagadhiganay gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde. Runtii waxay ahayd maalin aan maankayga ka bixi doonin sidii raxaabadda iyo rayraynta laheed naloo soo dhoweeyey. Waa uga mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir iyo haweenka gobolka Banaadir. Waxaan kaloo aanan ilaaweyn inaan ka mahadnaqo dowrkii gobolka Banaadir iyo maamulkiisa iyo.
Runtii qofka sidaas loo maamuusayo, loona sharfayo, loona soo dhoweynayo ama loo sagootinayo cid kale ma aha, ma aha wasiir, ma aha qof meelaha ka yimi, hase ahaatee waa hogaamiyaha maamulka Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye. Weliba dowladda federaalka waxa ay ugu yeedhay hogaamiyaha maamulka SSC. Ugu dambeyn xafladan qiimaha badan ayaa loo sameeyey, xafladaas oo ah sagootin lagu sagootinayo hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo maalmahanba safar shaqo u joogay caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo karaamo ayaan ku hayaa. Waxaana kaa codsanayaa subscribe iyo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.